Bukayo Saka oo sharaxaya qaladkii weynaa ee Pep Guardiola sameeyey ee uu ka qoomameynayo haatan. Balse daawada, intaanan warbixintan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kaleeto aadna soo follow garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Bukayo Saka ayaa sharaxaya sida uu Pep Guardiola qalad weyn u sameeyey markii uu Zinchenko ka iibiyey Arsenal. Gunners ayaa noqotay koox u tartamaysa hanashada horyaalka Premier League tan iyo markii uu xiddiga reer Ukraine ka soo wareegay Manchester City wax ka yar sanad. Guardiola ayaa axsaan u sameeyey saaxiibkiisa Mikel Arteta isagoo u oggolaaday Zinchenko inuu ku biiro kooxda Arsenal. Dad badan ayaa wakhtigaas su'aalo ka keenay go'aanka ay City ugu oggolaatay daafaca bidix inuu ugu wareego waqooyiga London. City waxay wakhtigaas laba jeer oo isku xigta ku guuleysatay horyaalka, halka Arsenal ay markaas xilli ciyaareedkii lixaad oo isku xiga seegtay kaalinta afraad. Si kastaba, Guardiola ayaa yasay awoodda Arsenal, waana go'aan uu ka qoomameynayo haatan. Dad badan waxay filanayeen kooxaha Liverpool, Chelsea iyo malaha Manchester United inay horyaalka kula tartami doonaan City. Sidaas darteed Guardiola uma arkaynin Arsenal koox ay la xifaaltamayaan, waana sababta keentay inuu ka iibiyo Alexander Zinchenko. Bukayo Saka oo sharaxaya qaladkii uu sameeyey Guardiola ee uu ka qoomameynayo ayaa yidhi: "Zinchenko waxa uu inagu soo kordhiyey tayo badan, laakiin xitaa wax intaas ka badan ayuu nagu soo kordhiyey. Waad arki kartaa sida uu u ciyaarayo iyo sida uu u kontaroolayo ciyaarta. Waa ciyaaryahan cajiib ah. Wuxuu leeyahay tayo hoggaamineed oo aad u fiican, sidaas darteed wuxuu inaga caawinayaa dhan walba. Isaga iyo Gabriel Jesus waxay nagu soo kordhiyeen maskax guul, maadaama ay ciyaaryahanno horyaalka ku soo guulaystay ay yihiin. Wakhtiyada aan ku jirno xaalad adag, iyaga ayaa ina dhiirigeliya, sababtoo ah waxaan haysannaa ciyaartooy badan oo da'yar ah. Waxay inaga caawiyaan dhan kasta."